بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba, ku soo dhowaada nadwo ku saabsan ama ciwaankeedu uu yahay maalinta Carafo iyo axkaamta ku xeeran. Fi saxiixayn, nin baa u yimid Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Aayatun fii kitaabi rabbikum", aayad kitaabkiina ku jirta, "low nasalat calayna macshara alyahuud latakhadnaa dalika alyowmi ciida", maalintaasi ciid baanu ka dhigan lahayn. Amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi: "Ayu aayatin?" Aayadda aad sheegayso waa aayadee? Dabadeedna ninkii yahuudiyaha wuxuu ku yidhi: "Waa qowlu llahi tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Cumar baa u jawaabay ninkii yahuudiga ahay oo wuxuu yidhi: "Innii la aclamu alyowma aladii nazalat fiihi waalmakaan aladii nazalat fiihi, nazalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bicarafaat fii yowmi aljumca." Aayaddaa maalinkay soo degtay iyo qofkay ku soo degtay iyo aminkay soo degtayba waan garanayaa buu ku yidhi. Nebigay ku soo degtay oo Carafo jooga, maalintuna maalin Carafo ay tahay, jumcana ay tahay. Maalinka sidaa u weyn, walaalayaal, dad badan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ka mid ah maalinka xajmiga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay uma muuqato. Waa maalin weyn, waa yowmun mashhuud, waa maalin Ilaahay uu ku dhaartay siday mufasiriintu ay sheegayaan. Waa maalin la ducaysto, maalinta ugu qiimaha badan weeye. Nadwadeennu waxay daaran tahay maalinta iyada ah oo berri ku beegan. Waxaana Ilaahay rajo ka qabnaa in Ilaahay subxaanah wa tacaala annagana na waafajiyo, dadka hadda sida lifekaa noo dhegaysanaya iyo kuwa laga yaabo inay weedhani iyo nadwadan ay gaadhana Ilahay inuu ku anfaco. Nadwadan waxaa marti iigu ah, walaalayaal, asxaab alfadiila addictor Maxamed Xadiis Sheekh Cumar Faaruuq oo jooga waddanka Finland, magaalada Helsinki, iyo macaali addictor Maxamed Amiin Shaatibi, iyo macaali addictor asheykh Fu'aad Axmed Amiin. In sha Allah waxaan ku bilaabaynaa Doctor Maxamed Sheekh Cumar Alfaaruuq oo inoo qaada dhigi doono fadliga ay maalintaa leedahay iyo waxyaabaha ay uga soocan tahay maalmo kale. Ila soo dhoweeya doctoorka. Soo dhowow doctor, daqaa'iq yar noogu soo ururi adoon waxbana ka tegin, hadalkana uusan kula daaq tegin. Noogu soo ururi fadliga maalintaasi ay leedahay. Falyatafadal fadiilatahu ma'juuran wa mashkuuran wa muwafaqan biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الحضور الكرام، أيها الحاضرات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية والسلام، أنا كبلاغ يا علماء waaweyn ee fadhisa kulanka, waxaan insha Allahu tacaala si kooban uga hadli doonaa fadliga bisha Carafa. Xadiiskaas uu soo deliishaday muqadimka ama xiriiryaha barnaamijka Sheekh Cabdullahi Sheekh Xambali ayaana buddig ama asaas u ah. Sidaan wada ogsoonnahay, maanta waa maalintii sideedaad, waa yowmu tarwiya, waa sideedaadkii bisha Carafa ama Dulxija. Xujaydii waxay ku kulansan yihiin magaalada Mina, waxayna ku tukadeen salaaddii duhur iyo casir oo jamaca iyo maqribkii iyo cishii oo jamaca. Berrina waxay ku tukan doonaan salaaddii fajarka, kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa Carafa. Berrina waa sagaalka Carafo.
Maalmahan guud ahaan iyadoo fadligooda iska leh ayaa haddana maalintan ay tahay maalinta nabiga alayhi salaam xadiis wuxuu ku tilmaamay uu ku yidhi: alxaju yowma Carafa. Macnaheeda qofka xaajiga ee berri aana istaagin bankaas Carafo, xajkiisii waxba kama jiro wey. Marka saas daraaddeed ayay maalin muhiim ah oo gaara u leedahay fadligeeda. Insha Allahu tacaala maalintaas ay iskugu yimaadeen dadkii xujayda ahaa, waxa ugu horreeya waxa weeye inay tahay afdal ayaam, maalinta sanadka maalmihiis oo dhan ugu fadli badan. Waxa uu daliila xadiidkii Jaabir bin Cabdullaahi uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wassalaam, Ibnu Xabbaanna uu soo saaray, oo nabigu uu yidhi calayhi salaam: afdal ayaami yowmu Carafa. Maalintaas Carafa ayaa maalmaha ugu badan. Isla xadiis kale ama riwaayo kale ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: maa min yowmin afdalu cinda Allaahi min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka fadli badan maalinta Carafa alla agtiisa. Yanzilu Allahu tacaala ilaa samaa'i dunyaa, alla ayaa soo degahaya subxaana wa tacaala, samaa dunyaana kusoo degahaya. Kadibna fa yubaahi biahli lardi ahli samaa, dadka ahlu ardaha dhulka jooga ayuu wuxuu ugu faanahayaa dadka samada jooga le: addoommadeedii arka ayuu leeyahay. Unduruu ilaa cibaadii qad atownii shucthan gubran daaxiin. Maanta way ii yimaadeen iyaga oo boorku ka muuqdo baasaysan, iyagoo sidoo kale muxuu ahaaye ayay ii yimaadeen, meesha ay isugu yimaadeen. Marka maalintaas waa maalinta ugu fadli badan. Waxaa ka mid ah fadligeeda in ay maalintaas Carafa ay tahay ikmaalu diini wa itmaamu nicma. Maalinta Ilahi subxana wataala diinkii uu dhammaystiray, nicmadiina uu dhammaystiray. Ilahay wuxuu ku dhammaystiray subxaana wa tacaala xajkaas ay soo xajiyeen nabiga alayhi salaam iyo saxaabadiisa ayaa xajkii ugu horreeyey ahaa, xajkii ugu horreeyey xijatulislaam ama xijatulwidaac loo bixiyey oo sagootinta ahaa, oo rasuulka alay slam wixii ka dambeeyey uu noolaa muddo yaroo kooban. Marka saas daraaddeed diintii ayaa lagu dhammaystiray aayaddii Qur-aankan ay soo degtay. Waa xadiiskii uu soo deliishaday Sheekh Cabdullaahi Bukhaari ayaa wariyey, sanadkiisana ku wariyey. Yuhuud intay u yimaadeen Cumar radia Allahu canhu ayaa waxay ku dheheen: idinku waxaad akhrinaysaan aayaddaas, innakum taqra'uuna hadihi alaaya. Aayaddu waxa weye aayadda ku jirta fi suurati Almaa'ida: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan. Maalintaas haddii annaga yuhuuda ay nagu soo degi lahayna ciid baan ka dhigan lahayn. Markuu Cumar weydiiyey radiallahu canhu uu yidhi: maalintaa ii sheega. Aayaddii markay sheegeen ayuu yidhi: waxaan ogahay, wallahi innii la aclam xaythu unzilat wa ayna unzilat wa ayna kaana rasuulu llahi sal alla alay sl xiina unzilat. Waxaan ogahay maalintay soo degatay maalintay ahayd, iyo waxaan kaloo ogahay meeshay kusoo degatay, iyo waxaan weli sii ogahay weliba nabiga alayh salaam maalintaas meesha uu taagnaa. Nazalat yowma Carafa wa ana wallahi bicarafa. Carafay kusoo degatay, anna Carafaan joogay. Marka waxaan loo badanaya weliba inuu yidhi maalintaas maalin jumca ayay ahayd. Saas daraaddeed diinka ayaa lagu dhammaystiray. Waa fadli kaleoo gaara ee waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala uu diinkiisii iyo arkaantii ay diinta ka koobnaydba lasugu keenay maalintaas. Waxaa ka mid ah inay tahay oo axaadiistu qaar ay tilmaamayaan maalin ciid, iyadoo ciidda sidaan ogsoonnahay ay ku aadan tahay maalinta 10-ka ah. Laakiin maalintaas maadaama ay dadkii oo dhan xujayda iskugu wada yimaadeen, halkaa meelna iskugu yimaadeen, ayaa xadiis uu soo saaray Abu Daa'uud wuxuu tilmaamahayaa in nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yowmu Carafa wa yowmu naxr wa ayaamu tashriiq ciiduna ahli lislaam wahiya ayaamu aklin wa shurb. Inay maalintaas tahay ciiddeenna, ciiddii la tukanahayey ee la ciidahayey yaysan ba ahaanin, laakiin waa maalin farxad leh. Waa yowmu naxr, maalinta la gowracayo, hilbawaradka la yidhahdo, waa ayaamta loo yaqaano maalmo ayaamu tashriiq. Iyo sidoo kale inay tahay ayaamu aklin wa shurbin. Marka waxay ka bilaabanayaan waa maalinta ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood iyo maalintaas lagu daray ciidda oo maalinta 10aad ah. Fadliga maalinta uu leeyahay waxaa ka mid ah anna siyaamahu yukafir sanatayn. Halkaa maalinood soonto ayaa 2 sano ugu dhaafaya. Waxaa muuqata in xujaydii ay taagan yihiin maalintaas Carafa ay taagan yihiin, iyagu soonkii lagama rabo.
Waxaa la isweydiin karaa marka, maxaa dadka kale keliya sooma loo yidhi, dadka xujayda aan loo dhihin sooma? Maalintaas waa maalin aad u kulul, saxmadeedu badan tahay, ay bankaa taagan yihiin, qoraxda weliba ay taagan yihiin. Haddii sooma la dhihi lahaa, aad bay dhib ugu noqon lahayd, laakiin dadka kale maysan helin fursad ay xajkii ku aadaan. Dadka annagana lamidka ah fursad xajkii ku aadaan maysan helin. Saas daraaddeed Ilahi subxana wataala wuxuu ugu bedelay oo tacwiid looga dhigay inay maalintaas ay soomaan. Markaasaa soonkeedii waxaa laga dhigay 2 sano ajirkeed, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Siyaamu yowma Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdahu." Maalinta Carafo Alle subxana wa taala waxaan ka rajaynahayaa in uu dhaafo sanadkii hore ee tegeyba iyo sanadka soo socda. Sanad waa kan hadda aan ku jirno oo Carafo ka dambeeya, sanad waaba lasoo dhaafayba. Labada in lagugu dambi dhaafo wax sahlan ma aha dembiga aad gashay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, maalintaas inay tahay maalin dembigana lagu dhaafo, naartan la iskaga xoreeyo. Ramadaankii waxaynu raadin jirnay ama Alle ka baryi jirnay an yajcalnaa min cutaqaa'ihi min annaar, inuu ka dhigo dadka uu naarta ka xoreeyey. Saas daraaddeed maalinkaas waa maalin dembi dhaaf iyo naartoo la iska xoreeya. Xadiidkii nabiga ayaa tilmaamay alayhi salaam, Caaisha ayaa laga wariyey: "Maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaari min yowma Carafa." Xadiiskaas iyo xadiis lamida oo fadli gaara siinahaya ayaa jira maalintaas. Saas daraaddeed acmaasha la sameeya, walaal, way badan tahay. Waxaa laakiin ugu muhiimsan inaan maalintaa la soomo, maalintaas in la soomo. Ilahi subxana wa tacaala maalmaha yarka ah ee na soo mara fadliga ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin ayaa wax badan lagu dhaafaya. Maalintaa waxaynu tilmaannay in soonkeeda uu la ajri lagu dhaafayo dembi ahaan sanadkii hore wixii aad samaysay iyo sanadkii dambe. Ma dembiyada waaweyn ba mise ma dembiyada yaryar? Waa dembiyada yaryar. Ku waaweyna istikfaar iyo dembi dhaaf iyo toobadkeen iyo sidoo kale muxuu ahaayey ayay u baahan yihiin, iyo wixii dembi ahaa oo qofka aad ka gashay oo aad ola noqoto. Marka maalintaas xaajiga ma soomahayo, suu ugu xoogganaado cibaadadii iyo taqwadii iyo dikrigii ayaa laga rabaa. Maxaa lanooga baahaya maalintaasoo fursada? Waa soo koobahayaaye: aliktharu min adikri waducaa. Aan dikriga Ilahay badino. Dikriga Ilahay maxaa ka mid ah? Tasbiix, ataxmiid, Tahliil, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar in la badiyo maalintaas aad bay wanaagsan tahay. Ducada in la badiyo. Qof walba dhibaatooyin gaara iyo mid guud oo ummadda haysata intaba way jirtaa. Meel kastoo joognana, haddii mujtamaca Soomaaliyeed aan nahay, dhibaataan sheeganaynaa. Meel kastoo joognaba dhib baan qabnaa. Saasana maalinta in ducada la badiyo. Nabiga calayhi salaam wuxuu xadiis ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru ducaa ducaau yowmi Carafa." Duca Ilaahay la baryo maalinta Carafo, midda Ilaahay subxana wataala laga tuugo oo laga baryo ayaa ugu khayr badan. "Wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Waxaa kaloo ka mid ah takbiirta in la badiyo maalintaas. Weliba maalinta Carafay ka bilaabanaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kathiira in la yidhaahdo. Maalmaha ayaa mutashriiqa la yidhahda saddexdaana takbiirtaas waa la wadaa. Waa maalinta ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambaysaba waa la wadaa. Saas daraaddeed ducada in xoogga lagu saaro oo Alla subxana wa taala laga baryo wax walba oo mataqaana muraad aad leedahay, mid khaasa iyo mid caama ummadda ay leedahayba, in Alla subxaana wa tacaala lagu tuugo laga baryona aad ba loogu baahan yahay. Haddana gaar ahaan annaga Soomaalideenna waddankii in loo duceeyo iyo ummadda muslimiinta ah ee Falastiin, ee Gaza, eed ogtihiin dhibka lagu hayo ee gaalada ku hayso, iyo sida meel walba looga yimid oo loogu xoomay oo cadowgoodii isu biirsaday macal ay ku jirto. Ayagana sidoo kale in loo duceeyo maalintaas oon la iloobin waa fursad qaali ah. Intaasaan kelimadii kusoo koobahayaa. Wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله إليكم فضيلة الدكتور. Waa maalin weyn, waa maalin ciid ah, waa alxaju Carafa. Mar hadduu nebigu yidhi waa xajka oo dhan waa Carafa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisay ka mid tahay in dadka aan xajininna uu maaragtay uusan ka qadinin, oo iyagana la yidhi ducaysta oo dikriga Ilaahay badiya oo tasbiixsada, xamdiga Ilaahay iyo dikrigiisana badiya.
Runtii waa bidhaamin aad iyo aad u wanaagsan. Waa maalin weyn, waa maalin runtii adigu intaad samaynaysa aysan kugu fillayn ee la doonayo in dadka kale la gaadhsiiyo, in qaraabada la gaadhsiiyo, in ehelka la gaadhsiiyo, si ciddii aad xusuusisaba. Inkastoon isleeyahay bahweynta muslimiintu way ku wada baraarugsan yihiin arrinkaas, haddanana ciddii aad si gaara ugu tirtirsiisaa inaan maalintaa loo dayma la'aanin, waxaa weeye sheer baad ku yeelanaysaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Xadiis iftiimintaas iyo bidhaaminta uu noo bidhaamiyey fadliga ay maalinta oga duwan tahay maalmaha kale. Wixii su'aale ah dib baynu isaga iman doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haatanse waxaan u gudbayaa axkaamta ay maalintaasi leedahay. Su'aalo badan baa isoo gaadhay, neefka la qalayo intuu yahay, udxiyadaynu oga hadli doonnaa insha Allahu, laakiin axkaamta ciidda ayaa waxaan ku soo dhoweynayaa fadiilat addoctor Fu'aad Axmed Iimaan, oo aan marka hore magaciisa Amiin idhi iltibaasan bishaykhina Sheekh Shaatibi. Marka axkaamta ciidda ayaan ku soo dhoweynayaa Doctor Fu'aad, falyatafadal fadiilatahu ma'juuran wa muwafaqan biidn illah. Codkaa kaa xidhan, doctor. Weli codkaa ka, aywa.
ما شاء الله، جزاك الله خير. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waa salaamantihiin dakaatirada meesha ku wada jirta iyo mustamiciin alkiraam kulligiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaad moodaa in doctoorkii iga horeeyey uuba ka wada hadlay taqriiban wixii loo baahnay ciidda iyo wax alle wixii ku saabsanay. Saanu rajaynayo insha Allahu tacaala intiisii keliyaan sii xoojinaya oo aan laga yaabo inaan waxaan ku daray iska yar tahay insha Allahu tacaala. Sideedaba ummaddan Ilaahay subxaanahu watacaala, sida wadaadkii doctoorkii noo furfurayey xalaqada oo maxaa la yidhaahdaa xadiiskii ugu wanaagsanaay oo ku soo arooray, maxaa la yidhaahdaa, baabkan oo aayaddii ahayd "Alyawma akmaltu lakum diinakum" oo ra's u ahaydba, maxaa la yidhaahdaa, muxaadaradaynan. Waxaan leeyahay marka tashriican oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo ummaddaynii uu siiyey, sida sheekha uu sheegay, ciiddaas ama labada ciid oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan uu ku galladaystay ayaa shay aad iyo aad u weyn ah. Idan axkaamta ama aadaabta oo la xiriirta ciidda waxaan kusoo koobi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa toddoba xukun, walow ay wax ka badanna iska jiri karaan. Kow, waxaan leeyahay maalinta ciidda ah waxaa mamnuuc ah in la soomo. Taa waa midda ugu horeysa oo aan ku bilaabayo, lianna Nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo Cumar radiallahu canhu uu warinayey, kaa ayaa asal u ah, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri labadaas maalmood ha soomina uu yiri, sababtoo ah waa maalin oo maxaa la yidhaahdaa bini aadanka ama muslimiinta ay soomaya ay maxaa la yidhahdaa faraxsan yihiin. Waa xukunka ugu horeeya, lianna in badan oo maxaa la yidhahdaa caamatu nnaasi ka mid ah daa'iman waxyaabaha ay soo weydiiyaan ay ka mid tahay soomka maalintaas, ma la soomi karaa maalinta ciidda iyo maya? Laakiin insha Allahu tacaala waxaan meeshaan aan ka baraarujinaynaa maalintaas soonkiisii inaysan mamnuuc kuliya aysan ahayn, ay xaaraam tahay qofka muslimka in uu soomo. Waa xukunka ama axkaamta ama aadaabta ugu horeeya oo laga qaadanayo. Midda labaad waa midda sheekii uu sheegay, doctoorkii hadda iga horreeyiyo, oo in la badiyo istikfaartii ama adkaartii oo maxaa la yidhaahdaa oo ku soo aroortay. Istikfaar maahan, adkaartii ama takbiiraadkii layska rabay maalmahaas oo ciidda ah. Walidaalika culummadana isku khilaafsan yihiin takbiiraadka ama takbiirta goorta ay bilaabanayso, walow sheekha hadda uu yiri maalinta Carafa habeenka maxaa la yidhahdaa ciidday bilaabanaysaa. Aqwaal kaloo badanna ay jirto ay leeyihiin maalinta bisha ay dhalatay Dulxija ayay takbiirta bilaabanaysaayo. Waxaana la oo aad iyo aad u wanaagsan in la badiyo takbiirtaas, liqowlihi tacaala: "Walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum", oo ah maxaa la yidhahdaa takbiirtii in maxaa la yidhaahdaa la badiyo.
Oo maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo ayaamu tashriiqa la geeyo, maxaa la yidhaahdaa, 13-ka bisha inta laga gaarayo. Sifatu takbiirina aqwaal badanaa ku soo aroortay, laakiin midda ugu wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa laysku wada waafaqsan yahay inay tahay "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd." Taa waaye midda laysku wada waafaqsan yahay. Walidalika Imaam Ibn Alxajar kitaabkiisii markii uu xadiiskaas uu sharxayay, aqwaal badan oo keenay, aakhir kalaamkana wuxuu yidhi waxaa wanaagsan in lagu kaaftoomo, maxaa la yidhaahdaa, midda taa ayaa asal u ahna, walow la yidhaahdo alamr fi hada waasic in ay tahay, laakiin tan lahaayo xaqiiqada taa inay tahay. Midda saddexaad, yusanu aliqtisaalu lilciidi, waxaa la sunneeyaa qofkii in oo maxaa la yidhaahdaa uu qubaysto oo isnadaafiyo, nadaafad caam ah la yimaado oo u qubaysto sidii qof junub qabo oo kale, lianna xukunka oo qubayska ah waxay la mid tahay xukunka qubayska oo maxaa salaadii jumcaha oo kale, qofkii inuu isku diyaariyo oo qubaysto, qubayska oo la garanayo, waana sunna. Wakadalika waxaa la sunneeyaa oo sunno ah in qofkii uu xirto, maxaa la yidhaahdaa, dharka oo xiran dharkiisa ugu wanaagsanay, dharka uu helayo dhar cusub inay noqdaan oo maxaa la yidhaahdaa oo aad iyo aad u qurxoon, sida uu amray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan uu ku amray, oona amarka ahaa salaada jimcaha. Taana waxaa looga qiyaas qaadanayaa, maxaa la yidhaahdaa, xukunkii jimcaha oo kale ayaa looga qiyaas qaadanaya. Xukunka afaraad, labada ciidood, ciidda aan soo dhaafnay oo Ramadaanta iyo ciidan hadda aan soomayno oo la yirahdo, maxaa la yirahdaa, Xajul Akbarka, oo ciidan hadda aan soomayno, waxay isku khilaafsan yihiin, waxaa la yidhahdaa, taqriiban waxaa ka mid ah cuntada qofka markii uu cunayo. Hal qofka gurigiisii markii uu ka baxayo ciiddaas hore waxaan uga soo hadalnay ciidda midda soomka la yidhaahdo, inuu qofka inuu cuno, maxaa la yidhahdaa, timir, maxaa la yidhahdaa, qofkii waxa uu helayay. Laakiin ciidan hadda aan ku jirno oo hadda bilaabanaysa jimcaha hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa qofka gurigiisii inuu ka baxo waayo asagoo aanan waxna cunin. Cilal badanay usuubiyaano oo la yidhaahdo qofkii inuu markii uu soo noqdo in, maxaa la yidhaahdaa, cunto iyo, maxaa la yidhahdaa, adxiyadii iyo wixii la qalayay inuu, maxaa la yidhaahdaa, oosan booskeedii aynan ka gelin. Waxaana sunno ah qofka inuu baxo asagoo, maxaa la yidhaahdaa, aanan waxna cunin. Waxaa kaloo oo la sheegaa midda shanaad oo ah qofkii inuu baxo asaga oo soconayo oo macnihii oonan gaari raacin. Xadiiskii Tirmidi ayaana caddaynaya macnihii qofkii maashiyan inuu ku tago musallihii meeshii uu salaadii uu ku dukanayo. Laakiin aniga hadda meel waxaaba joognaay laba tallaaba aan la qaadi karaynin, ama roob ama, maxaa la yidhaahdaa, ama qabow uu ka jiro. Xukunka waxaan leenahay meelo keliya laga yaabo inuu qaas uu ku yahay dhulka kuleelaha ama dhulka qofkii meesha inay u dhowdahay oo musalligii uu ku dukanayo. Hadda taqriiban dadka degan waddankan, mathalan Norway, oo salaadii musallaha lagu dukanayay ee meesha Stovner ay tahay ilaa ay 5 kilomitr, qofkii ma socon karaayo oo laazim inuu raaco, maxaa la yidhaahdaa, inuu gaari raaco. Laakiin qofkii karaya in, maxaa la yidhaahdaa, socod inuu ku tago. Sidoo kale waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, sunnada ka mid ah qofkii dariiqii uu raacayay oo mathalan hadduu dariiqii hore uu ka baxay inuu khilaafo dariiqiisii markuu soo noqonayo. Wuxuu aaday mathalan dariiq, wuxuu raacay A6kuu raacay, markuu soo noqonayo, maxaa la yidhaahdaa, inuu bedesho oo dariiq 18 ama dariiq kale inuu soo raaco. Taana cilal badanay u suubiyaan. Waxay yidhaahdaan inuu dadkii meeshan ku maray salaantoodii dad aanan ahayn inuu soo maro, in, maxaa la yidhaahdaa, ay malaa'igtii, maxaa la yidhahdaa, ay markhaati ugu noqoto, lianna shahaadada oo dadkii sukaantii oo dariiqayn oo min aljinni walinsi ah, qofkii, maxaa la yidhaahdaa, in uu kheerka uu helo ayaa loo baahan yahayo dariiqii inuu khilaafo. Midda kale, in salaadii inay noqoto meesha lagu dukanayo haddii la helayo musalla inay noqoto, laanna Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida kulligeen waa soo wada marnay oo Madiina Almunawara waa aragnay, maxaa la yidhaahdaa, Nabiga ciideynka wuu bixi jirayo oo wuxuu u bixi jiray, maxaa la yidhaahdaa, musallaha ayuu ku dukan jiray. Maca haada fadliga masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Iyo masallahaas markii laysla fiiriyo in masaajidka nebiga ay ka fadli badan tahay in lagu dukado, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda ayuu wuxuu barayay in hal meel oo waasic ah oo khayr badan in layskugu wada yimaado, masaajidda ama meelaha kale lagu dukanayo layskaga soo kala tago ayuu nabiga barayay calayhi salaatu wassalaam. Waddankan hadda aan joogno ama Yurub hadda mathalan markii la joogo, masaladan aaday u dhib badan tahay in dadkii loo wada helo, maxaa la yidhaahdaa, musalla, walow bacd alamaakin ay ku dukadaan, maxaa la yidhahdaa, musallahaas. Waana, maxaa la yidhahdaa, sunno wanaagsan waayo. Xuduurkaas oo weyninka badan ayaa waxaa loogu talagalay inay acdaada iyo gaaladii iyo maxaa munaafiqiintii arkaan muslimiintii, maxaa la yidhahdaa, xoogga ay leeyihiin maalinta ay iskugu soo baxayeen, maxaa la yidhaahdaa, halkaa meel iskugu imaanayeen. Midda kale, inay xuduurka inuusan noqonin, maxaa la yidhaahdaa, rag keliya. Waxaa, maxaa la yidhaahdaa, bannaan in ay haweenkiina ay soo baxaan si oo, maxaa la yidhaahdaana, ay xushmana ayna ku soo baxaanoo aynan noqonin, maxaa la yidhaahdaa, ayagoo catar aanan lahayn, ayagoo libaas qurxan aanan wadanin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi xataa, maxaa la yidhaahdaa, gabdhihii xeedka la qabay ama maxaa la macduurka ahay inay soo baxaan si ay, maxaa la yidhaahdaa, uga qayb galaan kheerkan iyo ducadan meesha ka soconayso, laakiin ay ka dheeraadaan, maxaa la yidhaahdaa, meeshii lagu dukanayay ay bannaanka ka taagnaadaan. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, wax yar aan meeshaan aan bidhaamiyo. Hadda waxay noqotay maalinta ciida ah gabdhahaynii aan dhalnay annaga, haweenkii aan qabnay, dharka ugu quruxda badan inay soo qaataan. Hadda eeba iska noqotayba dharka ugu waaweyn oo lagu lasoo xirto meeshan saraawiil in lasoo xirto oo dayiq ah, indhihii iyo, maxaa la yidhaahdaa, meel walba, maxaa la yidhahdaa, lasoo hagaagsado. Faka'annamaa arrintan inay ka baxday cibaado ahaan, inay ka baxdee ay u baxday, maxaa la yidhaahdaa, wax ciid la yidhaahdo ay gabdhihii ayaga iska suubsadeen ama waalidiintii aynan ka nahyinaynin, maxaa la yidhaahdaa, gabdhahoodii oo leys qurxinayo. Bal qurxinta ciidda inayba sii bilaabato 2 maalin, 3 maalin kasii hor, gabadhii inay aroos u socotoo kale. Taana aad iyo aad mas'alo u dhib badan waaye, waana xataa inaan ka celinno wixii aan dhalnay. Iska dhaaf waxaan qabnay, kuwii la qabay baasaboorro guduudanayba wada sitaanay kulligood, nasal Allah alcafwa walcaafiya, meel loo raaca maba lahabo. Wixii aan dhalnay inaadan ka celin karaynin masaa'ishan oo ah ka jooga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey in gabadhii sarwaal ay xirato, wuu nahiyey, maxaa la yidhaahdaa, lianna aayadda asalba waxaa u ahba oo aayadihii, maxaa la yidhahdaa, ku soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay gabadhii in aynan xiranin, inay indhihii ay qariso. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha waliyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina. Maba inay gasho, Allahu aclam. Aad iyo aad masalo u dhib badan waayo. Aayaddaana ay tahayna, maxaa la yidhaahdaa, caam ay ku tahay, ama ciid ha ahaato ama ciid yaysan ahaanin, aayadaha in, maxaa la yidhaahdaa, in gabdhihii inay fahmaan. Waxaaba meesha ay noqotayba habeenka ciidda inay gabdhihii meel inay iskugu yimaadaan, dhibba male, meel ha iskugu yimaadaan, gurbaan inay tuntaan, wixii lamid ah waa loo baneeyey. Laakiin meesha macaasida ka imaanaysa ama ka dhalanaysa ama videoyadii laga soo duubay gabdhaha maalinta ciidda inay meel iskugu tagaan, ay buraanburro iyo meel ay ka qaadaan wixii laga soo duubay, lianna acdaa alislaam aad iyo aaday u fara badan yihiin, mobilaa la wada sitaa. Gabdhaha muslimaadka aad iyo aad waxaan ugu baraarujinayaa oo aan leeyahay, gabadha muslimadda xaaraam waaye dharkii Ilaahay iyo rasuulkiisii uu amray oo jalbaabkii ahay inay meel gurigeeda aan ahayn inay iskaga dhigto. Hadda waxyaabihii aroosaadka, arooska iyo, maxaa la yidhahda, laga soo duubayey waan aragnay. Taana gabdhaha waxaan leeyahay Ilaahay inay ka cabsadaan. Hooyooyinka waa inay ay ku baraarujiyaan waxaan ay loo baxayo, salaada la aadayo cibaado waaye, cibaado ayadoo la doonaayo in aanan, maxaa la yidhaahdaa, aanan laga soo qaadanin ama laga soo, maxaa la yidhaahdaa, buuxsanin jeebkii dembiye badan. Saan ogsoonnahay, xataa gaaladii waddankan aan degannahay hoteeladoodii, meelihii ay, maxaa la yidhaahdaa, ay cuntada lagu cunayey waa lasii firaashay. Hadda meelihii lagu ciyaarayo waa lasii firaashay. In, maxaa la yidhahdaa, bannaanka, maxaa la yidhahdaa, la dhigo, maxaa la yidhahdaa, raggii iyo dumarkii inay wada fadhiistaan oo meesha cunto lagu cuno. Qofka markaa la hadashid aad dhahdidna, "War ikhtilaadkan meesha yaalla ka bax, sheekh, maalintaan haysano waaye, ka socaa," lagu leeyahay. Marka ka'annamaa waxaabad moodaabo Arrintii inay isku beddeshay, ay ka soo tagtay, maxaa la yidhaahdaa, cibaado, ay isku beddeshayba aroos ciidihii. Taana maxaa la yidhaahdaa, waxaan rajaynayaa in maxaa la yidhaahdaa la wacyigeliyo, aanan laga qoosanin, aanan maxaa la yidhaahdaa arrimahaas aad looga hadlo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ciidda dhex taallo oo anaga isheenna aan saarnay waxay tahay gabdhihii inay burur ka soo xiranayaan, daamankii in lasoo caddaynayo, furuurihii in lasoo gaduudinayo, cijiyo aadan garanaynin meelay ka imaadeen in lasoo xiranayo. Waxa la aadayana ay salaad ay tahay sida loogu sheekeeyey, laakiin salaada kadib maxaa meeshii yaallo? Arrintaa raalli iga ahaada, aad ayaan ugu dheeraaday. Waa arrin aad iyo aad ii gubaysa inaan ku arka, maxaa la yidhaahdaa, dariiqa xataa meeshan keliya maahan. Soomaaliya aan tagay ciid waa arkay, Kenya waa tagay waa arkay, nafsa shay wax is maxaa la yidhaahdaa isbeddel ah ummaddii dhinacaas waa ku yar tahay. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, raalli ahaada waan ku dheeraaday, in ay bannaan tahay in laysku tahniyadeeyo maalinta ciidda ah sida saxaabadii ay ka soo aroortay: taqabal Allahu mina wa minkum, caadahu Allahu calayna wacalaykum bilkhayri walbarakati walyumn, in la yidhaahdo. Waxaasoo dhan saxaabadii way ka soo aroortay, maxaa la yidhaahdaa, alfaada. Laakiin waxaa la diidaa in maxaa la yidhahdaa kulla caamin wa antum bikhayrin iyo waxyaabo kale in meesha la keeno, waa arrin aanan wanaagsanayn. Midaan aan haysano oo saxaabadii laga hayo, taqabal Allahu mina wa minkum, icaadahu Allahu calayna wacalaykum bilkhayri walbarakati walyumn, intaa la yidhaahdo lagu gaabsado ayaana wanaagsan. Walidaalika Imaam Axmed waxaa laga hayaa, aniga ma dhahaya ayuu yidhi, laakiin haddii la yidhaahdo qofkii waan u jawaabayaa ayuu yidhi. Haadihi waa jum si oo kooban, maxaa la yidhahdaa, axkaamtii oo ku tacalluqday, maxaa la yidhaahdaa, ciidda maalinta. Inta inka badanna waa jirtaa, laakiin inta ayaan kusoo koobayaa lidiiqi lwaqti. Waxaana ugu tagayaa culammada iga dambaysa iyo dakaarada iga dambaysa haddii ay wax ku darayaan. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.
وفيكم معالي الدكتور، أحسن الله إليكم. Halkaasna waxaana loogu iftiimiyey axkaamta ciidda iyo maalinta weyn, yowmu naxri. Bacd alculamaa siday qabaan, maalinta ciidda waa maalinta ugu weyn min ayaamaha Ilaahay. Marka maalinta iyadaana Ilaahay in la weyneeyo, sida uu sheekhu aadka ugu nuxnuxsadayna, in Ilaahay la caasiyo haddee waxaan u malaynayaa inaysan ku habboonayn, la gudboonayn qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasi qiimaha badan ee nicmada uu soo gaadhsiiyey. Sidaasaa la doonayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u gudbaynaa udxiyada. Maalinta iyada ah waxyaabaha ay gaarka la tahay maalinta ciidda ah waxaa weeye in neef la qalo. Marka neefkaa la qalayo iyo howlaha ku hareeraysan waxaad ila soo dhoweysaan macaali addoctor Maxamed Amiin Ashaatibi, falyatafadal mashkuuran ma'juuran muwafaqan biidn illah. Kadibna su-aalaynu u gudbaynaa markuu sheekha kelmadiisa jeediyo. Su'aalo badan oo lasoo diray baan insha Allahu culummada u bandhigi doonaa. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Soo dhowow fadiilatu doctor. Waa kaa xidhan yahay codka weli, doctor.
بسم الله، هذا مفرن yahay.
Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waan dhowahay meel kastoo joogtaanna muslimiinta waan salaamayaa. Waxaan leenahay Ilaahay Carafa hayna gaarsiiyo berriya, ciidana Ilaahay hayna gaarsiiyo, acmaasha aan qabanaynana Allah inaga aqbalo. Waxa weeye qaybta aniga igu soo aaday waxa weeye waa udixyada iyo xoolaha la qalayo. Waad ogtihiinoo waa wax la cunaya weeyaan. Cuntana looma sheega naf, waayo shahiyadeeday ka mid tahay waxyaabahay jeceshahay. Siiba hilib markii la yidhaahiyo oon xoolaadna kumaba sii jirto. Laakiin meeshan waxaa la socotaa waxyaabo kale oo ah in ay tahay in la quudiyo, ay shaciiro tahay oo shacaa'ir alxajkii ka mid a ama shacaa'ir almuslimiintii ka mid a inay tahay, oo calaamo weyn oo maalinkaa astaan u ah inay tahay yaa la socota. Waxaa kaloo la socota udxiyadii iyo xoolihii oo sida ugu fiican ay tahay Qofku markuu udxiyaysa inuu saddex qaybood u qaybiyo: qayb isagu uu qaato iyo reerkiisa, qaybna uu dadka uu jecel yahay u hadiyeeyo iyo dadka kaleba, qaybta kalena uu sadaqaysto oo masaakiinta uu siiyo. Sidaa darteed bay waxa weeyaan cibaado ku noqotay iyo shaciira. Aayaadka qur-aankiina waxay ka sheekaynaysaa inay tahay shaciiro, inay tahay ka sheekaynaysaa. Ilaahay suuratu Takwiir wuxuu kaga sheekeeyey, maxuu jeeda, suuratulkawthar, wuxuu yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Tuko waa salaada. Aqwaal baa ku jirta, laakiin qowlka ugu raajaxsan inay tahay ciidul adxada. Tuko kadibna xoolaha gowrac. Waxaa lagu magacaabaa naxri baa lagu magacaabaa, yowmu naxri waa maalinka 10aad ee ciidda. Waa geeli la inta badan waxaa lagu sameeyaa geela ayaa la gowracaa. Marka inuu ugu fiican yahaad garanaysaa sida ay qabaan, sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, inuu geelu ugu fiican yahay, waayo maadaama lagu magacaabay yowmu naxri, waxa la qalaa inay ugu fiican tahay, waxa ugu weyn ee ugu nafci badan inay tahay. Culimo kale ayaa si kala qabta. Ciiddan waxay astaan u tahay inay tahay ciid hilib, waayo mar waxaa laga hadlayaa udxiya oo nabigu sal lla ly slam "daxaa rasuulullahi" baa lagu leeyahay, sida xadiidka inoogu iman doonta. Mar waxaa laga hadlayaa wanxar oo gowricid baa laga hadlayaa, oo ciiddii leyd baa waxaa lagu magacaabay iyo maalinkii baa yowmunaxri loo bixiyey, waa xoolo la gowracayo. Saddexdii maalmeed ee ka dambaysana waxaa lagu magacaabaa ayaama tashriiq, waa maalmo hilibkii la waranayo. Marka waxaad garanaysaa astaan waxa uu ah ciidan waa in hilib laga dhargaa oo dadka hilib laga dhargiyaa, sida ciidda kaleba ay calaamo ugu tahay in la siiyo raashinkii iyo in xalwiyaadkii la bixiyo. Oo dee waxaa weeye markii lasoo afurayo ee hore la imanayo, timirha lasoo cunaa la leeyahay, dadkii zakaatulfitri baa la siinayaa oo raashin baa la siinayaa. Marka calaamo waxaa weye in raashin laga soo dhargiyo, haddii kale kiswa la siiyo, dhar yaa calaamo waa astaan iyo xalwiyaad iyo macaan baa u ah ciidda ciidulfitriga la yidhaha. Tan laakiin waxaa weeye waa ciiddii, waxaa weeye hilbawaradka, waa ciiddii xoolo gowraca, waa ciiddii udxiyada. Waxaa aad iyo aad u yaab leh isagoo nabigu sala Allahu alay slam ama aayaadkaan arki doonna aad iyo aad ugu adkaynayaan arrinkaas. Hadda haddaan soo qaadano "Fasalli lirabbika wanxar", haddaan soo qaadano "Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illah", oo geela waaweyn ee xoogga badan yaa waxaa laga dhigay calaamo Ilaahay baa laga dhigay oo shacaa'ire Ilaahaya. Waxaad arkaysaa "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin". Nusukii waa dabxiga iyo gowraca, salaaduna waxaa weeye waa ciidii. "Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi cala ma razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Aayaadkaasoo dhan waxay ka hadlaysaa in xoole la gowraco, inay shacaaraad tahay, inay calaamaad tahay, isagoo la leeyahay nabigu sala Allahu alay slam: "Daxaa rasuulu llahi sal slam bikabshayni amlaxayni aqranayni fara'aytuhu waadican qadamayhi calaa sixaafihima yusamii wayukabiru fadabaxahumaa biyadihi." Waxaad arkaysaa nabigu sala alla alay slam inuu gowracay laba wan oo aad u wanaagsan oo geesa waaweyn leh, oo nabigu sala Allahu alay wasalam uu leeyahay saxaabigii warinayey: "Waxaan arkay soo luqunta ama qoorta ka saaray lugta oo Ilaahay magacaabayo oo Allahu akbar leh, bismi illaahi Allahu akbar ku gowracayo", oo welibana nabigu sala Allahu alay wasalam uu midigta ku gowracay. Bal markuu hadiyadda keenay nabigu sala Allahu alay wasalam, isaga iyo Caliy ibn Abi Taalib mid walbaba ay 100 isla keeneen, dhowr iyo 60 gacantiisu nabigu sala alla alay slam, xoog badana nabigu sala Allahu alay wasalam yuu gacantiisa ku gowracay. Shaciiradaa inta u badan, maadaama oo ay jumhuurta ay qabaan inay sunno tahay, oo inakoon fiirinin shaciirada iyo sunnanimadeeda iyo inta aayaadka ku soo aroortay, in ay inakoo xoolihii Soomaaliyeed ay meel kasta ka buuxaan, dadka udxiyaynaya uu yahay dad aad iyo aad u yar ee aan ka sugayno waxoogaa qolo Carab aho waxoogaa inagu sadaqaysata aan sugayno, waa inagu ceeb bay tahay. Waa inaynu calaamaddaas aad u soo celinnaa, aad u xoojinnaa, qof kasta oo wax gowrici karaay uu gowracaa. Welibana tibis yar baan siinayaa oo ah ciiddani maalinka ugu horreysa haddii ay qaali kugu noqoto suuqa maalinka 10aada ee maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aadka iska suuqa tag isagoo rakhiisa ka soo gado adigu. Almuhim way gudaysaa ilaa maalinka 13aad qoraxdu ay ka dhacayso. Intaasoo dhan baa kugu bannaan. Bangul Islaamiga markaan la shaqayn jirnay oo udxiyada qale ee Sacuudiga oo malaayiin la qali jiray, intaasoo dhan wuu socon jiray, wayna socotaa.
Maalmahaasoo dhan way soconaysaa. Marka maalmaha uu rakiiska yahay soo gado adigu, waxa weeye shaciiradani waa inuusan kaa tegin, waa inay inaga tegin. Qolyaha qabaa inuu waajibka tahayba aad ugu dadaala oo xanafiyiinta, nimanka axnaafta, ama Turkida ha ahaato ama Bakistaanka ha ahaado ama Hindida ha ahaato ama Gaaldheeshka, qolyaha haystaa madhabka xanafiyada oo caalamku ugu badan yahay, maadaama oo xanafiyadu ay qabtay inay waajib tahay, aad bay ugu dadaalaan, kama tagaan. Qofkana waxaa u bannaan inuu neef adhiga qalo oo uu ka qalo isaga iyo ciyaalkiisa, ubadkiisa uu ka qalo, ama had uu la wadaago neefkii geelaha ama neefkii lo'da, toddoba ay ku wadaagaan. Toddobada markii lagu sheegaya waa toddoba qof oo rag ah, mid walbaba ciyaalkiisi iyo ubadkiisi baa hoos soo hoosgelaya. Marka dad il baa laga gowracaya iyaduna waa taasi aad iyo aad bay u faa'iido badan tahay. Maalmaha la qalaya waan sheegnay oo intaasoo dhan bay soconaysaa. Waxa la qalayaay waxaa weeye siduu Ilahay noogu sheegay, calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam weeyaan. Wax kaloo la qali kara ma jira, waa geel iyo adhi iyo lo bas keliya, intaas ayaa la qalaya. Da'da la qalayo ee la gowracayo waxaa weeye adhiga hadday idaha yihiin waa 6 bilood, waa inuusan ka yarayn. 6 bilood waa inuusan ka yarayn oo ilkaha uu jebiyey. Haddii ay tahay riye, hadday tahay, waa inuusan hal sano ka yarayn oo sanadkii kale u galay, saniya la yidhaha, ilkii la soo baxay. Haddii ay tahay lo, waa inayna 2 sano ka yarayn oo sanadkii saddexaad ay gashay. Geelana waa inuusan 5 sano ka yarayn. Waa in da'da aad iyo aad la isaga fiiriyaa. Waxaa kaloo la iska fiirinaya aad iyo aad oo asxaabadu ay samayn jireen inay udxiyadooda sii cayiliyaan oo ay xoog badan tahay. Aad bi iyo aad bay u samayn jireen oo ay ugu dadaali jireen, maadaama shaciiro ay tahay wax lagu gudanayo. Nabiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi afar qolo oo xoolaha ka midihi maba gudaysaba aslan, afar udxiye ma gudda buu yidhi nabigu sala alla alay slam. Waxaa ta ka mida ta ishala buu yidhi nabigu sala Allahu alay slam. Ee ta indhahalana way kasii daran tahayba. Ta lugtala iyaduna ma gudayso, ta lugta ka go'an tahayna waaba kasii daran tahayba. Waxaa weeye ta caatada iyaduna ma gudayso, waayo iyado ta xanuunsanaysa iyaduna ma gudayso. Intuba waxa weeye xanuunkeedu waa cad yahay. Intuba waxaa weeye hilibkii bay saamaynayaan oo hilibkii loo baahnaa iyo wixii lamidka ah lama helayo. Waxaa weeye hilibkii wuu nusqaamaya. Sidaa darteed waxaa la rabaa wax qiimo leh in la gowraco oo loogu dhowaado maalinkaa Ilaahayna loogu dhowaado ayaa la rabaa. Lama rabo wax iska ebera inay meesha lagu qalo, lama rabo. Midda aan rabno inaan uga baxno waxaa weeye qofka raba inuu udxiyada qalo sida sunnadii isadu waxaa weeye waa inuusan ciddiyaha iyo timaha 10-kaa maalmood ama 9-kaa maalmood uusan iska jarin, iska xiirin. Waayo waxaa la rabaa qofku inuu insha Allahu tacaala dembiga la iska dhaafayo maalinka 10aad, inay wixii oo dhan insha Allahu tacaala timihiisii iyo ciddiyihiisii iyo wixiisii oo dhan laga dhaafo oo si guud looga dhaafo ayaa la rabaa. Sidaa darteed waxaa fiican in uu qofku uu daysto maalmahaas timihiisa iyo ciddihiisaba uu daysto. Waxaa weeye waxa wax lagu gowracayo waxaa weeye iyo sida loo gowracayo neefka, sida loogu raaxaynayo iyo barnaamijkaasi waa tii ay culimmadu ka hadleen oo lagaga hadlayey sida wax loo gowraco, inuu dee wixii lagu gowracayay wax afaysan inuu yahay, dariiqadii islaamiga in lagu gowraco, in qiblada loo jiheeyo, qof lagu kalsoon yahay inuu gowraco. Taasi waxa weeye waxay la mid tahay axkaamtii kale ee markii qofka muslimkii dabiixada uu samaynayo oo kale unbay la mid tahay. Waxa xalaashii iyo waxaan xalaal ahayna waa tii kale unbay axkaamteedii iyaduna qaadanaysaa. Ta aan ugu dambaysiinayna insha Allahu tacaala waxaa weeye sida loo bixinayo oon horeyna wax ka sheegnay. Waxaa weeye sida ugu fiican ee ugu wanaagsani waxaa weeye in uu qofku saddex qaybood u qaybiyo: qaybna uu sadaqaysto, qaybna dadkiisa uu ku celiyo, qaybna uu dadka u hadiyeeyo. Hadiyaddu waxaa weeye dadka aan masaakiin tahayn markaa aad u hadiyeynayso ayaa la rabaa. Meesha ugu wanaagsan ee lagu qalayo, haddayna ahayn hadiyadu mid waajiba ama xaramka loo diray, waxaa lagu qalayaa meesha aad joogto qofku uu ku udxiyaynayo, haddii ayna jirin dad ka baahi badan. Oo hadda markaan Yurub oo kale joogno annaku inta badan alxamdulilah waxaa loo diraa Africa oo dhan baa yaa loo diraa. Africa iyo xagga lamidka way ka baahi badan tahay. Meelo kale oo muslimiinta dhibaato ay ku haysata baa jirta, oo Gaza oo kale oo dhibaato badan ay ka jirto. Iyadana qofkii kale u naqlinayana fadli weyn iyo ajri badan ayuu ka helayaa iyadana. Sidaa darteed waxaa la rabaa mar kastaba in adigu masaakiinta hadday joogto agtaada ay faraxdo, haddii kalena aad gaadhsiiso meel kale oo ka baahi badan ay jirto Oo ay ku faraxdo, ay gaadhsiiso insha Allahu tacaala ayaa la rabaa. Qofka qalaya intaasaan rabnaa inaan ugu dambaysiina insha Allah. Qofka gowracaya xoolahaas, nabigu sala Allahu alay slam siduu sheegay, waxba lagama siiyo hilibkaas. Haddii uusan yani looma siiyo hilib ahaanta qofka qalaya, looma siiyo ujir ahaan, ilaan qofkaasi lacag buu qaadanaya, ujir ahaan looma siinayo. Waxaa weeye lacagtii aduu gaarka ka siinaysaa, allahuma inuu si kale ku muto oo masaakiin inuu ka mid yahay. Hadduu masaakiin uu ka mid yahay, waad ku siin kartaa magaca miskiinnimo, waad ku siin kartaa qofka gowracaya. Laakiin nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi Caliy ibn Abi Taalib markuu la dardaarmayey: annaka agtanada ka siinayne, waxba ha siinin, isaga ha ka siinin. Sidaa darteed dadkaas waxaan ka wadaa hilibkii inay xaabxaabsadaan bay rabaan mararka qaarkeedba. Waa laga celinayaa, waana loo diidayaa, sharci ahaanna waa loogu sheegayaa inayna u bannaanayn. Lacagtii loogu talagalay baa la siinayaa. Haddii uu ku muto faqiirnimo, hadduu ku mutona, dee adigoo raba adoo adaa wax ka siinaya insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, axkaamteedu waa iska badan tahay. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiikum macaali adoctor, maa sha Allah, shakar Allahu lakum. Waxaan filayaa dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba inay axkaamtaasi aad iyo aad uga faa'iidaysteen. Si wanaagsan buu sheekhu inoogu kala dhigdhigay. Runtii su'aalo fara badan oo ay soo gaadhayna sheekhu waaba isdul taagay. Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa asxaab alfadiila, dakaatirada nadwadan ka qaybgalaysa, sida wanaagsanna u qaadaa dhigtay. Shakar Allahu lahum baan leeyahay. Sidoo kale daawadayaasha iyo dadka maaragtayna dhegaysanaya iyaguna way mahadsan yihiin. Wixii su'aalo ah kusoo qora insha Allahu meesha masajka. Su'aalo fara badan baa soo arooray, inkastoo ay dhan u badan yihiin, laakiin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala culummada waa wada weydiin doonaa. Su'aalo fara badan ood soo qorteenna waxaan isleeyahay culummadu way ka jawaabeen, sida hadda neefka la gowracayo waa intee jir oo kale iyo sifaadka uu leeyahay oo kale waa laga jawaabay. Sheekh hadda Sheekh Shaatibi baa ka jawaabay. Waxaa kale oo iyadana laga jawaabay, maya, tan waa su'aal way noqon kartaa sheekhu inuu ka jawaabay, in siiqada su'aasha loo dhigay si kale loo wadana way dhici kartaa. Su-aashu waxay u qoran tahay sida tan soo socota: ciidda ka hor cidiyaha ma la jaran karaa, timahana ma la jaran karaa? Marka qofka hadduu udxiyeynayo, sheekhu waa ka jawaabay inuusan timaha iyo cidiyaha iska jari karin markuu udxiyeynayo, laga bilaabo 1da bisha Carafa ilaa iyo marka uu udxiyeeyo. Marka laakiin su-aashiis waxaa laga yaabaa inay u dhigan tahay marka salaada loo sii socdo oo salaaddii loo labisanayo, timihii iyo cidiyihii ma la hagaajin karaa? Sheekh Shaatibi, ku soo noqo, adaan kugu bilaabaya insha Allah.
Waxaa weeye dadkeenna aan xaajiyiinta ahayn eena xajiyaynin, horta waxaan rabnaa in yar inaan baraarujinno oo xoolaha goormaa la gowracaya. Ilaahay wuxuu yidhi, isagaa inoo sheegay: fasalli lirabbika wanxar. Waa la soo tukan kadibna waa la gowracaya. Nabigu sala alla ly slam wuxuu ku yidhi wixii intaan la soo tukanin horteed la gowraco waa hilib aad reerkaaga u qalatayee tii cibaadada ahayd ee udxiyada ahayd maaha. Sidaa darteed innaku wuxuu la isku xidhay. Nabigu sala alla ly slam wuxuu yidhi markay 10ka cashru Dilxija ay galaan oo mid idinka idinka midihi uu doono inuu udxiyeeyo, yuusan timihiisa iyo ciddihiisa waxba ka taabanin oo uusan goynin. Sidaa darteed waxay ku xidhan tahay timaha in la jaraa iyo in ciddiyaha la jaraa, waxay ku xidhan tahay horta in la gowraco. Waayo waxaan rabnaa dhiiggaa daadanaya iyo waxaa weeye cibaadada la samaynaya, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala adigana in dembigaaga lala dhaafo dhiiggaas socday. Kadib waxaad garanaysaa in timaha marka la xiirayo xaaraan ma aha oo qofku waa xiiri karaa. Haddii ay qofka dhib ku hayso oo ciddidu ay dhib ku hayso ama madaxu ama tintu ay dhib ku haysana, taasi isagana waa daruuro oo isaga waa loo saamaxay, dhinac kalea loogu saamaxay oo de xajkii baaba xitaa laga saamaxaya. Laakiin xaaraamna ma ahan. Laakiin sida fiican waxaa weeyaan waa inuusan qofku timahana goynin, ciddiyahana uusan jarin inta neefka laga gowracayo. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum, jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashan waxay ku socotaa Doctor Maxamed Ibnu Sheikh Cumar Alfaaruuq ayay ku socotaa, haddii uu joogo weeye. Haddii kalena waxaan siinaynaa Doctor Fu'aad. Doctor Maxamed, ma nala joogtaa? Ayib, waxaan filayaa inuu su-aashan si dadban uga jawaabay markii kelmaddiisii Doctor Maxamed, Laakiin Sheekh Fu'aad baan, Doctor Fu'aad baan siinayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Doctor Fu'aad, labada sane ee lagu dhaafayo soonka maalinta Carafo, labada sane ee dembigooda lagu dhaafayo, xagee laga bilaabaya? Ma sanadka hijriga ahaa mase Carafada lafteeday ka bilaabanaysaa? Ma Carafo iyo wixii ka horreeyey, 12-ka bilood ee ka horreysay, iyo Carafo iyo 12-ka bilood ee soo socota, mase waa sanadka hijriga ah? Su-aalaha qaar waa yaraha adi mar haddii lagu dembi dhaafo magacyadooda dee waxba badan inay tarayaan u malayn maayo, laakiin waa iska ixtiraamaynaa saa'ilka. Kusoo dhowow, Doctor Fuad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Doctor, waxaa u malaynayaa su-aasha weydiisay jawaabteediina horaa ka bixisay, oo ah maxaa la yidhaahdaa, qofka Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa. Taariikhda intaan wax akrinayay ma aqaano dembi dhaafka aan intaan ogahay meeshuu ka bilaabanayo, sanadka oo ka bilaabanayo aniga ma garanayo. Idinka haddaa igu dhaantiin idinkaa sheegi doontiin, laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdaa la yidhi. Meesha laga bilaabayo saa u malaynayo qofay muhim u tahay ma jirto, ama Carafaha lagaaga bilaabo ama sanadka hijiriyadaha lagaaga bilaabo oo bilowgiisii adi un 2 sanaa dembi lagu dhaafay. Marka waa kaas, aniga intaas waa intaan wax ka ogahay, wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Doctor Shaatibi, maku daraysaa?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Runtii waa culimmadu waa ka jawaabeen, laakiin siday ila tahay maalin baa dembi la dhaafayaa baa la yidhi. Hadde maalinkaa ilaa maalinkeeda waa hal sano weeyaan. Sanadkii soo socdayna maalinkaa ilaa maalinkeedu waa hal sanay noqonaysaa. Marka waxaa weeyaan dee maalinka aad camalka samaysay ee dembiga lagu dhaafay maalinka unbaa kow laga odhanaya say ila tahay. Wallahu aclam, sala Allahu calaa Maxamed.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Doctor Maxamed, haddii aadna maqlayso waad noo soo sheegi doontaa insha Allahu, waayo kursigaadii waa bannaan yahay. Waxaan sii weydiinayaa Doctor Shaatibi, aan su-aal kale weydiiyo sheekhana. Udxiyadan inay cibaado tahay garanay oo uu nabigana faray, laakiin wax xikmad ah oo sharciga uu u sheegay udxiyada ee ma jiraa?
Xikmaduhu way badan yihiin. Nabiga keliyana inama farin, Ilaahay baa ina baray. Kow, midda koowaadi waxaa weeyaan waa shaciira min shacaa'ir alislaam ama ciidan calaamadeeda ugu weyn ee lagu gartaba, ama xaj ha la joogee ama yaan xaj la joogine, waxaa weeyaan waa in la xoole la gowraco. Sidaa darteed Nabiga sala Allah alay slam markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi: "Afdalu lxaji alcaju thaj." Waxaa weeye xajka ka ugu fadli badani waa ka codka kor loo qaado ee aad loo dhawaaqo, labayk allaahuma labayka ama Allahu akbarta xoog loogu dhawaaqo, dhiiggana aad loo daadiyo, dhiiggana aad loo daadiyo. Wuxuuna waxaa weeyaan lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Waa shaciira iyo calaamo weeyaan. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Midda koowaadi waxaa weeye xajkii ilaabay shaciiro u tahay. Sidaa darteed waa kaan lahayn xajka maalmaha ugu muhiimsani waxaa weeye waa maalmaha yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq, intuba waa hilib baa laga warramaya. Midda labaadi waxaa weeyaan oo xikmada ka mida, waxaa la rabaa muslimiintu in meel kasta ay joogaanba ay farxaan baa rabaa, yaa la rabaa lagu farxo nicmadii Ilaahayna siiyey. Horta ancaam tahayd marka koowaad in lagu farxa ayaa la rabaa, nicamtuu ina siiyeyna aynu Ilaahay ugu dhowaanayno. Sidaa darteed ba waxaa lagu leeyahay xoolaha markaad qasho saddex qaybood u qaybi: dad wanaagsan oo u hadiye qaar, qaar adigu cun, qaarna waxaa weeye masaakiinta cun asi. Marka waxaa weeye dhinacna waxaa ka dhacaysa isku soo dhowaanshay iyo isjeclayn dadkii markaad u hadiyeynayso, dhinacna waxaa ka shaqaynaysa inaad masaakiintii iyo wixii lamidkaaba aad wax siinayso, iyakuna ayna baahi iyo wixii lamida ay farax dareemayaan iyo maalinka hilib. Midda saddexaad ee xikmadda ka mida waxaa weeyaan wuxuu waa cibaado oo waxaan nidhi waxaa lagu gowracayaa bismi illaahi allahu akbar. Intaasoo malaayiin markaa maanta oo dhan oo xajkii joogta oo aan xajkii joogin markay wadaagayaan ay bismi illaahi allahu akbarta maanta oo dhan hayaan. Bismi illaahina waa magacii Ilaahay oo kii ugu weynaa ah, Allahu akbarna waxaa weeye waa tii ugu qiimaha badnayd ee aan salaadaha iyo wax kastaba ku asaxaysay.
Imise ayaa maalinkaas bismi illaahi allahu akbar la yidhi oo Ilaahay loogu dhowaaday? Marka xikamtu way badan tahay, xikmooyinkaasina qaar ka mida weeyaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, doctor. Doctor Fu'aad, saa'ilkani waxa uu leeyahay 10kii Carafo maalintii lixaad baaba go'aansaday maalan in aan udxiyeeyo, intii ka horreysayna timana waan iska xiri, ciddiyana waan gooyey, ma udxiyeyn karaa? Waa su-aasha qayb ka mid ah. Qaybta kalena waxay leedahay, haddii mar aan timihii gooyey oo aan sunnadii khilaafay, udxiyadii ma iga xidhantay sideedaba? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha qaybta labaad sheekha ka jawaabay, Shaatibiya aan malaynayaa, oo yiri sunno waaye ama maxaa la yidhaahdaa, qofkii haddii uu madaxii iska jaro ama cijiyihii jaro inaysan, maxaa la yidhaahdaa, oo inuu ka taga keliya sunno, laakiin aysan waxba u geysanaynin, maxaa la yidhaahdaa, neefkii udxiyadii ama qalitaankii. Kaas sheekha ka jawaabay oo maxaa la yidhaahdaa, asaana faahfaafiyo qofkii xanuunuu ku goyn karaa inay cijiyada xanuunta ama madaxa xanuuna ama caadi iskaga xira, xataa asalkii dhib uma keenayso, maxaa la yidhaahdaa, udxiyadii uu suubinayo. Laakiin ma fahmin su-aasha qaybteedii hore, ma fahmin oo ah, maxaa la yidhaahdaa, bish maalinta lixaadaan udxiyey, macnaha maalinta lixaad ma wax qalay macnihii?
Maalinta lixaad baan niyeystay inaan udxiyeeyo, ka hor niyadeedu kuma jirin.
Dhib ma laha, ha, taas dhib ma laha. Qofka inuu, maxaa la yidhaahdaa, maalinta u dambayso maanta niyeysan kartaa haddaa inaad udxiyeysid, wax maanic ah maahan. Maxaa la yidhaahdaa, in shardi lagama dhigin udxiyada, waqti looma qabanin. Maalinta u dambayso oo cawada ama habeen dambe ah qofkii lacagtii uu diri karaa oo dhihi karaa, maxaa la yidhahdaa, udxiyaha la ii suubiyo. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum.
Su-aalaha udxiyada sheekha in madax u gelisay ahayd, maadaama asiga barnaamijkiisa uu ahay.
Su-aalaho dhan baa wada udxiyada ku saabsan, marka waxaan rabaa inaad ka wada qayb qaadataan insha allahu. Baaraka allahu fiikum. Su-aashanna waa isla udxiyada. Macaali adoctor Maxamed Shaatibi, su-aal muhiim ah oo aad muhiim oo aadna usoo noqnoqotaa jirta, waxayna odhanaysaa waddanka waddamadan reer galbeedka meel wax lagu gowraca iyo ma aragne kawaanaan wax ka iibsanaa. Adiguna waxaad aad u sharaxday in qofkii uu maaragtay bismillaahi dhaho, neefkiina uu gacantiisa uu ku gowraco. Marka arrinkaas see la isu waafajinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maalinkaasi sida asalka u ah waa in la udxiyeeyo. Annakuna sida aan samayno haddaan idiin sheego waxaa weeye Soomaaliya aan u dirnaa oon kaga qayb qaadanaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, meeshaasaa looga baahan yahay. Qaraabadeenina way wada joogtaa, qof aan qaraabo u jooginna may jirto. Ajri badan iyo thawaab badan iyo wax wanaagsan iyo shaciiradii oo sidii loo gutayna waa lagu helayaa. Kow, taasi waa taas weeye. Hadduu qofku intuu kawaanka tago uu hilib ka soo gato, horta waxaan nidhi ciiddani waa ciiddii hilibka. Way samayn jireen udxiyo lama yidhaaha taas, laakiin waa hilib la cunay weeyaan, oo sida Abubakr Sidiiq radiallahu canhu iyo Cumar bin Khataab iyo si ay u tusiyaan inaynan udxiyadu aynan waajib ahayn. Dadka qaar ciidaha qaarkeed intay tagaan meesha hilibkay hilib ka soo gadan jireen. Yacni iyaku maadaamay dadkii qudwo u yihiin, ay hogaaminayaan, si ayna u tusin dadkii loogu arkin waajib. Ilan waajib haddii ay laga dhigo, dadkii masaakiintaha baan kari karin, way isxumaynayaan iyo wixii lamidkaa. Sidaa darteed intay tagaan meesha kawaanka iyo hilibka soo iibsan jireen. Marka ahama shay, taasi udxiyo kuma noqonayso, laakiin hilib cun bay kuu noqonaysaa. Waxayna kuu noqonaysaa dee maadaama oo aad ay tahay ciiddii hilib cunidda, inaad gowska hilib ku dhaqdhaqaajisay sida dadka kaleba hilibka ugu dhaqdhaqaajiyeen. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aaluhu waa udxiyaday ku saabsan yihiin, ma aqaan ma hilibkaasaa loo xiisaysan yahay. Doctor Fu'aad, sida hadda uu Doctor Shaatibi sheegay, qofkii inuu udxiyeeyuu rabaa ama neef gowraco, lacagtii neefkaa lagu gadi lahaa buu Soomaaliya u diray ama Gaza u diray ama meel kale oo looga baahan yahay buu u diray. Cidda la leeyahay ma cidyaha iskama jari karto sida sunnada ah oo aad sheegtay, iyo ciddii timahana iskama goyn karto, ma cidda neefka gowracaysa mase waa cidda udxiyada bixinaysa?
Ha, culummada waa ka hadashay. Qofkaas waa qof ma qofka laga rabo in, maxaa la yidhaahdaa, oonan timihii cijiyihii iska jarin waa ninka lacagta dhiibaya. Ama qofkan kale oo wax qalaya asaga Waa maxaa la yidhahdaa, shaqo kuma laha. Waxuu rabo xiiraya, wuxuu rabana waa jaraya asaga. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilaykum. Isla adiga, Doctor Fu'aad, qofka wax gowracaya ee shaqaalaha ka ah ee udxiyadaas samaynaya, isaga udxiyadaasi wax ma ka isticmaali karaa oo reerkiisii wax ma thuluth ma reerkiisa talaagada ma gashan karaa?
Wallahi sheekhan masaladaas inuu ka hadlaa moodaya, maxaa la yidhaahdaa, qofka neefka qalaya iyo wixii lamid ah, haddii uu dadkii loogu talagalay haddii uu yahay, Allahu aclam inuu isticmaalayo, laakiin saan u malaynayo, wallahu aclam, sheekhan kusoo wareejinaya in dadka, maxaa la yidhaahdaa, ka qayb qaadanaya qalitaanka inay ka fogaadaan, inay arrintaa fiican tahay, allahu aclam. Laakiin haddii uu yahay qof maskiin oo kale ama u baahnaay hadduu yahay, saan u malaynayo inaysan waxba dhibaynin.
Doctor Shaatib, wax maku daraysa?
Qofka udxiyeynaya ee xoolaha bixinaya miyaa laga wadaa?
Qofka qalaya.
Maya, qofkii wakiilka ahaa ee ama shaqaalaha ee neefafka gowracayay, isagu neefka uu gowracayo qayb ma kala hadhi karaa inta aan la qaybinin ama aan la cunin?
Qofka wakiilka ka ihi, qofka aan loo ogolayn waxa weeye waa qofka qalaha weeyaan. Qofka adiga wakiilka kaa ihi, wakiilku wuxuu joogaa muwakilkiisa meeshiisuu taagan yahay, isaga ayaa ku tasarufaya, isaga ayaa intii marba loo saamaxay ee tasarufka ku tasarufaya. Haddii la yidhaha neefkaa qal, haddii la yidhaha sidaa iyo sidaa u qaybi, waa gaar. Laakiin haddii ay tahay neefkaa qal, isagii baa meeshaadii taagan, isaga ayaa siyaabo badan baa loo qaybin karaa. Hadduu doono wuu wada qaadan karaaba, oo qofka wax ka celinaya, yani waxa weye sharci ka celinaya male, oo way bannaan tahay. Laakiin sida ugu fiicani waa inuu tasliis ku sameeyaa, oo qofkaas wakiilkiihi uu thuluth la hadhaa, saddex meelood dhig meel uu la hadhaa, saddex meelood meelna uu sadaqaystaa oo masaakiintii uu ku sadaqaystaa, saddex meel u dhig meelna uu dadka uu jecel yahay u hadiyeeyaa. Waa sidaas weeye.
Axsan Allahu ilaykum. Doctor Maxamed baa noo soo noqday. Iftaaran shahiyan, Doctor Maxamed, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Su'aalo badan baa runtii adiga kugu socday, laakiin maadaama xilliga afurka lagu joogay, culummada ayaa kaa kaafisay, jazaahum Allahu khayran. Su-aashani waxay leedahay, waxaad sheegtay in dadka Carafo loo dembi dhaafayo, dembigaa la dhaafayo uu yahay dembiga yar, ka weynse uu toobad iyo xalaal noqosho u baahan yahay. Saa'il baa wuxuu soo qoray ama saa'ilad baa waxay soo qortay, qofka aan xijaabanin ee Carafo tegey ee Carafo taagan ma loo dembi dhaafaya? Waa codkaa kaa xidhan, codkaa kaa xidhan, doctor, codka furo.
Hadda mali maqlaa?
Si fiican.
Baaraka Allahu fiikum. Su-aasha waxa weeye, dadka loo dambi dhaafahayo culummada say u badan yihiin waxa weeye waa dunuubta sakaa'ir iyo kabaa'ir baa loo qeybiyey. Dunuubta sakaa'irka ah, xajka iyo ramadaanka iyo acmaasha kale ee khayrka la sheegay iyo weysada iyo ayaa lagu dhaafaa. Dembiyadaas waa kuwa Alla subxaana wa tacaala uu qofka ilaahiisa ka galay oo toos ah. Dembiyada kalena bini aadamka laga galana waxa weeye waxay u baahan yihiin dembi dhaafid, qofkii inuu kuwa cafiyo iyo inuu xuquuqdii aad celisay iyo shuruudahaas kale intay leeyihiin. Laakiin su-aashan khaaska ee gabadha ay soo weydiisay waxa weeye, xijaab la'aantu waa dembi, waa macsiyo. Anigana haddee gabadha haddii aysan xijaabaninna oo aayaddii qur-aankana ay rumaysan tahay, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa yudnina calayna min jilaabiibihinna, inay xijaabato waajib bay ku ahayd. Marka waajibka ay fulin weysay waa dembi. Xajkii ma loogu dembi dhaafahayaa haddii ay meesha ay goobta ay joogto ay ooga toobad keento? Haddii dabcan horta markii horeba inay de waxay ahayd ay soo aadaba xajka iyadoo xijaaban haddii loo sheegay oogeyd. Hadday laakiin leedahay cilmi la'aan ayaa ku kallifay, iyadoo ay adag tahay inay taa dhacdo, haddii waxa weeye waa inay markaas ay dembigaas meesha ay joogto goobtaas ay uga toobad keento. Xajka ma lagu dhaafahayaa ama maalintaas Carafaba aan dhahne? Xajka dabcan sida xadiis ku soo aroray alayhi salaatu wasalaam, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu, xadiiskii ahaa. Qofka xajiya isagoona rafad la imaanin, xumaato ku dhicin dembi, Walam yafsuq, fusuuqna aan la imaanin. Fusuuq maxay culamada ku macneeyeen? Alkhuruuju can daacati illah, daacadda Ilaahay oo laga baxo. Dee xijaabka oo laga tagana waa daacada Ilaahay iyo amarka Ilaahay oo la caasiye wey. Marka shuruuddaasaaban aysan buuxinayninba xadiiska uu ku xiray oo ah falam yarfud walam yafsuq. Marka rajaca min dunuubi ka yowmi waladatu ummu, sidii maalintii hooyadii uu ay dhalaysay oo kale u ahaa buu ahaanahayaa. Gabadhan waxaan leenahay wixii hore cafa loo camaa salafa, laakiin halkaa ina ku toobad keento mase lagaaga aqbalhayaa, Ilaah agtiisay taallaa inuu ka aqbalo, inuu ka dhaafo dembigaas iyo in kale. Laakiin waxay ku jirto waa dembi, waxay samaynaysana waa camal weyn oo xajki ka mid ah. Marka maalinta Carafa Ilahi subxana watacaala ducadaas haday la timaado, casiimana la timaado, waxaan u rajaynaynaa Alle subxana watacaala in uu dembigaas ooga dhaafo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Khayr TV iyo walaalada noo daadihinaya nadwadan iyada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Saacad iyo 5 daqiiqo ayay nadwadu noo socotay, culummaduna si wanaagsan bay u qaadaa dhigeen. Idinkuna si fiican baad insha Allah u dhegeysteen ogana faa'iidaysateen. Su'aalaha insha Allahu intaasay hadda, haddayna wax su'aalo dambe soo gaadha aysan jirin, su'aalaha wixii aan islahaa culummada weydii intaasay kusoo gabagabaysan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culummada. Inta aanan u mahad celinin, aanan gunaanadinna, waxaan rabaa inaan sheekh walba hal daqiiqo oo ciidda ku saabsan. Ciiddu waa maalin la isu imanayo, waa maalin la isu tahniyadeeyo, waa maalin la iscafiyo. Ummadda Muslim, ummadda Soomaaliyeedna xaalkeedu meeshuu marayo waxaa weeye fii axlaki axwaaliha, waa meelihii ugu adkayd ayay maraysaa. Haddana markay isu timaaddo waa la isi salooshaa, laabtaa la isi saaraa, waa la is maaragtay la isi salaamaa. Marka culummada inay hal daqiiqo iyagoon ka badinaynin 60kaas sakan in ay ummadda Soomaaliyeed balbaaq u jeediyaan maalinta ciidda, maalinta Carafo, bankaas Carafo la waran yahay, ummaddu ay maaragtay hal wax ku wada hadlayso, maaragtay hal laba qeydoo cadcad ay wada xidhan tahay, ay meeshaa wada taagan tahay. Bal wixii ku aadanaa culummadu hal daqiiqo insha Allah. Waxaan ku hormarinayaa Doctor Shaatibi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. أيها الإخوة في الله، maalmo aad u qiimo badan baa inaga horeeya oo haddaan Ilaahay adagu tadarrucno Ilaahay naga aqbalayo. Waa berri oo yowma Carafa ah oo muslimiintoo dhan ay wadaagayaan, iyo maalmihii ka dambeeyey yowmu naxri iyo ayaamu tashriiq. Waa maalmo aad u quruxsan weeyaan. Soomaali haddaan nahayna, ama ha noqoto iijaabi ha noqoto, wax wanaagsan ha noqoto, ama dadi ha ku fasireen salbi inay tahay wax xune, shanta qaaradood ee adduunka waan ka soo wada xajiyaynaa, xajkaan isugu tegaynaa yowma Carafa, isagoo baasaboorradii adduunka o dhan la wataa la tegayaa. Anuu dadka horta gaar waxaan oga codsanayaa, arrinku wuu inagu dheeraaday, dhibku wuu inagu dheeraaday. Markaad ducaysataan Soomaaliyana usoo duceeya iyo muslimiinta si guud ahaan, inteenna kalena aan kala qayb gallo inaynu xusuusnaano, waayo dhibaatadii way dheeraatay. Intaasoo sana ummadaha way ka dhammaataa, waddamo inaga dambeeyey bay ka dhammaatay. Inuu Ilaahay inaga dhammeeyo aan u jahayno ducada khaaska iyo tacaamka oo muslimiinta iyo teenna khaaska ah ee Soomaaliyeedba aan isku darno. Wallahu aclam.
Intaadan ka bixin doctor, su-aashaas hadda liveka loo soo qoray ee shaashada ka muuqata, qofka aan soomi karin maalinta Carafo, laakiin sidiisa kale oo Ilaahay u baryaya dembi dhaaf iyo dikrin la imanaya, ma loo dembi dhaafi karaa? Ma loo dembi dhaafayaa? Dembi dhaafka Ilahay baa haya, laakiin su-aashan maadaama toos loo soo qoray, sheekhi bal ku soco.
Maalinkaas waxaa weeye waa dembi dhaaf caama ayaa jooga, ayaa jira insha Allahu tacaala. Dadkuna ma wada soomi karaan, waayo dadka xajka taaganba waxaa loogu diidaya Carafo taagan inay dhibaata soo gaadhayso oo cudurdaar ay leeyihiinoo ayna kari karin oo acmaal kale ay ku jiraan yaa loogu diiday oo bele la karahaystay. Dadka kale weeye dadka soonka soomaya. Sidaa darteed Nabigu sala Allahu caleyh wasalamna wuxuu inoo sheegay Riyaadu Saalixiinka waxaa ku jiray baab la yidhaaho baabu kathrati turuqi alkhayr, khayrka iyo jannada jidadka lagu tagaay way badan yihiin. Waxaa weeyaan xadiid kale wuxuu inoogu sheegay Nabigu sal ly slam oo Doctor Maxamed inoo sheegay, faakthiruu min altahliili waltasbiixi waltakbiir. Waxaa weeye dad waxaa jira qofba uu wax kari karo, dad waxaa jira curudaar lahoo aan maalinkaa soomiba karinbo, dumar ay kamid yihiin iyo dad xanuunsanaya way badan yihiin. Marka waxaa la rabaa maalinkaa in lagu mashquulo un cibaado oo aad dhinacun kaga mashquushaa la rabaa, ma ahaane Soonku waajib ma ahaan, way fiican tahay inuu soomo un maahane, cibaadada meeshaad ka gashaaba waxaa weeye waa meel fiican. Wallahu aclam.
Akramakum Allah. Ma yatacala, walaalayaal ama dadkana daawanaya, dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa biyadihi. Shuruuduna waxay towbaduna waxay leedahay shuruud ay shareecadu ay sheegtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray, siduu doctoorku sheegay, un baynu la imanaynaa inaynu dembi dhaaf weydiisanno, inaynu asbaabtii la nimaadno, laakiin Ilaahay ma dhaafayaa? Arrintaasi waxaa weeye waa biyadi Illaahi caza wajalla. Doctor Fu'aad, dadkaada, ehelkaada, qoysaska, qaraabada, maxaad ugu baaqaysaa maalmahan qiimaha badan ee fooda inagu soo hayo fi hadihi aduruuf?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan u sheegay ahelkayga, qaraabadeydii, dadkaygii oo dhan, waxaan leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kitaabkiisa meelo badan bu wuxuu ku sheegay in laga baqo Alla subxaanahu wa tacaala. Ummadihii hore iyo ummaddanba hadda uu amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan. Marka awalan waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay inuuna waafajiyo taqwadiisii, inuu Ilaahayna waafajiyo. Sidaa sheegtayna, cafwi in maxaa la yidhaahdaa dadka dhan inay dadka kale cafiyaan. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Kulligeen waa jecelnahay, maxaa la yidhaahdaa, in la iscafiyo, laakiin qadiyat alcafwi naftirkeedii, qofkii inuu cafiyo dadka, mas'ale aad u dhib badan waaye, mas'ale aad u dhib badan waaye. Dadkoo dhanna ma wada kari karaan in ay, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay cafiskaas dadka ay cafiyaan. Waa inay Ilaahay horta ka baryaan in Ilaahay uu ka dhigo ayaga naftirkoodii in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay dadkii ay cafiyaan sida Ilaahay ayaga u cafiyaan. Waxaa la amraa Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaalida oo dhan, maanta oo dhan, sida hore loo sheegay, dhibaatada waa badan tahay. Meelna waa laysla fadhiyaa, qalbigana waxbaa layskugu hayaa, masjidka saf baa layskula dukanayaa, salaamu calaykum adigoo dhehay sidaa qofka dhinacaada jooga aad u qabtaa, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato. Xataa aniga naftirkeyga aan arrintaa aan ku jiro, aanan beri ka ahayn, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aniga ka ahaan Fu'aad, waxaan Ilaahay ka baryay inuu qalbigaygii ka bixiyo, maxaa la yidhaahdaa, xiqdiga iyo xasadka iyo, maxaa la yidhahdaa, inaan dadka aanan cafinin. Arrin aad iyo aad u dhib badan waaye, oo qofkii Ilaahay arrintaa u siiyo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ehelkayga oo dhanna waa amri. Sababta aan iskaga bilaabaya waxay tahay, ma amri kale ehelkaygii aniga haddii ay galabgalab aan nooca ah ku ahay. Aniga Ilahay waxaa ka baryay marka hore inuu Ilaahay u waafajiyo inaan dadka cafiyo, dadkaygana waxaa amri in la iscafiyo. Midda ugu dambeysa kusoo gabagabaynayo waxay tahay, qofka muslimka ah waxa ugu weyn oo Ilaahay xaggiisa ka rajaynayo intuu adduunkan uu joogo waa inuu Ilaahay uu dembigiisii dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in horta Ilaahayna garansiiyo inaan u tooba keenno. Markuu Ilaahayna garansiiyona inaan tooba keennana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeyni iyo dembiga waalidiintayniiba inuu Ilaahay dhaafo, wixii waalidiintaynii dhintayna subxaanahu wa tacaala inuu cafiyo oo qubuurahoodin uu waasiciyo, wixii noolna inuu Ilaahay toobada waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayra.
Allahuma aamin. Jazakum Allahu khayran, Doctor Maxamed Sheekh Cumar Alfaaruuq. Maxaad ummadda Soomaaliyeed maalintaasi daqiiqad kusoo dhowow, insha Allah, aad ugu baaqaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Culimmadii igu horreysay ayaa si fiican u faahfaahisay, baaraka Allahu fiihum. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waa sida la tilmaamay, dhibaata haysata. Kuwii waddankii joogayna waxa weeye mindida kor saaran oo laba dhinac ka soo jeeda weliba ayaa dul saaran, barakac iyo qax joogto ah, in badan oo ka midana ay ku dhammaanahayaan doomihii iyo ku dhammaanahayaan iyo saxaaraha Libiya iyo tahriibkaas. Marka Ilahi subxana wa tacaala in waddankii dejiyo, nabad keeno, bal horta hala ducaysto, midda koowaad. Midda labaadna, dadka hoggaanka ah, xadiidkii waa kii ahaa, haddii ay laba hagaagaan inta dadkooda hagaaghayaan, waana waxa weeye waa culummada iyo hoggaanka ama umarada. Marka Ilahi subxana wa taala labadaas noo islaaxiyo oo hagaajiyo, in Alla subxana wa tacaala aan ka barnoon ka tugno, iyaduna aad ba loo weyn. Maalintaas khayru ducaa, xadiiskaasaan soo sheegnay, waa ducaa yowma Carafa. Marka maalinta Carafo ducadeeda duca ka khayr badan ma jirto. Midda xigtana waxay tahay oo loo baahan yahayna in tadarruc iyo khushuuc, isdullayn, isbihin in loola yimaado, aad Ilahi subxana wataala loo baryo. Qodob muhiimaa jira, walaalayaal. Mujtamac muslim aan nahay, annagoona Soomaali kale kusoo koobaynin, caalam islaami dad walaalaheena oo Gaza ku nool oo waxaa jira ay mindidu kor saaran tahay. Inteena maanta xajka timid Waa in maanta alxamdulillah wax haysata, guryahaanu degannahay, cuntaa la cunaa, waxbarashaan ku jirnaa. Haddaan dhibaatooyin kaloo badanna way noo weheliyaan oo sheeganaynaa, laakiin dadaan intaaba haysanin, gurigiisii la dumiyey, ilmihii laga laayay, iskuul jirin, waxbarasho jirin, caafimaad jirin, mustashfiyaadkii iyo nolosha waxyaabihii asaasigeeda ahaa ay ka maqan yihiin baa maanta jooga waalihiina oo dalkooda wada burbursan yahay. Maanta waxa keliya ugu weyn ay kaaga baahan yihiinna waa ducadaas oo silaaxul mu'min ah. Haddaad wax kaloo awoodi karin, maalinkaas Carafa inta taagan iyo inta sooman ee caalamka joogtaba ducada inaynu waalin isku dardarno oo aynu meesha ugu duceyno, oon Alla u tadarrucno, oon Alla u oyno, oon cadow ka xoog badan baa haystee inaa subxana wataala cadowgaas iyo inta weliba garab ku siinaysa inay ka dulqaado oo cadowgoodana baabiyo, ayagana Ilaahay subxaana watacaala intooda xanuunsan uu daaweeyo, intooda barkacda Ilahay meel dejiyo, intooda dhimatay Alla u naxariisto, intooda dagaalamaysan Alla subxaana watacaala uu ku ayido awooddiisa iyo nasrigiisa. Inaynu ugu duceyno waa taas aynu iloobin, aynu ku noqon Soomaali keliya kusoo koobin, ummaddeena muslimiinta aynu duceeyo Ilahi subxaana watacaala Ilahay dhibkaas kaga dulqaado, Ilahi subxaana watacaala nasri iyo guur degdega ha siiyo, Ilahi subxana watacaala cadowgoodana ha jibiyo. Taana maalintaas inaynu iloobin aynu ugu duceyno waa khayru ducaai ducaa yowmu Carafa. Ilahina subxaana watacaala wuu aqbalahayaa qofka xaajiga meesha taagan ducadiisa iyo qofka maalintaas sooman. Intaasa anigana ku dari lahaa, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, Doctor Maxamed. Waa lafta jamiila runtii, waa aad iyo aad bay arrinkaas Ilaahay ku waafajiyey. Culamaau ahaaliina fi Gaza bayaan bay soo saareen ay kula hadlayaan dadka banka Carafa taagan, ayaamu tashriiq, xujayda ah, inta sooman, ayaamaha khayrka badan lagu jiro, in maaragtay ducada lagu soo kaalmeeyo, codka weliba kor loogu qaado, qulubta muslimiinta lagu nooleeyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ummadda ha loo duceeyo, Soomaali iyo Falastiin iyo Suuriya iyo Suudaan iyo Yeman iyo Bakistan iyo Bangaladesh iyo meel kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa lagu xuso, ha loo duceeyo biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa runtii asxaab alfadiila, addictor Maxamed Sheekh Cumar, Sheekh Cumar Faaruuq, iyo addictor Fu'aad Axmed Iimaan iyo Doctor Maxamed Amiin Shaatibi, oo runtii nadwadaas maalinta Carafo iyo waxyaabaha ku xeeran si qurux badan inoogu qaadaa dhigay. Sidoo kalena yaanan iloobin inaan u mahad celinno walaalkeen Yaxya Daahir iyo Khayr TV iyo bahda Khayr TV oo dhan, oo runtii inay nadwadan qabsoonto sabab noogu ahaa. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Idinkuna daawadayaal iyo dhegaystayaal iyo inta laga yaabo inay dib naga daawadaanba, kulligiin waad mahadsantihiin. Ballanteennuna waxaa weye inaynu khayrku isu kaashanno, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Nadwadeennii caawa intaas ayay ku soo urursan tahay, aan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Adigana sheekh Allaha ka abaalmariyo insha Allah tacaala sidii aad noogu sabartay maqaamkaad aan hadda joogno, maqaamkaadii oo ahay adiga naftirkaada waa iska xoogsanaa aniga naftirkeena. Baaraka Allah fiik.
أكرمكم الله، رفع الله قدركم فضيلة الشيخ، حياكم الله.
بارك الله، السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.